Marwadiisana waxaa lagu magacaabaa Raxmo, waxayna ku nooshahay United States of America ama Maraykan qofba sida uu yaqaano. Heestii dareenka lahayd ee uu Qadar Keyow u qaadana waxay ahayd heystan.
Yararkaynu taaganay, raxmada ubad baa ku biiray, raxmada ubad baa ku biiray.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadlayno taariikhda fanaanka da'da yar ee Qadar Ibraahim Qadar Keyow, oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee saldhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Warbixintan iyo warbixino kale oo ku xiiso geliya ayaan isbuuc walba halkan kusoo gudbin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Fadlan subscribe inoo dheh channelkan si ay dhiirigelin inoo noogu dhaqato, annagana aan warbixino intaan ka badan usoo diyaarino. Warbixinteena maanta waxaan ku eegi doonaa King of East Africa Maxamed Qadar Ibraahim Keyow, 25 jirkan ku dhashay xaafadda Tabeelaha Jaceylka ee degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Ka hor kusoo biritaankiisii maslaxa fanka, waxa uu ahaa laacib ka xamaasha kubadda cagta. Si kastaba uu kubadda cagta uga ciyaari jiray, haddana aragtida ah inuu fanaan noqdo maskaxdiisa weliba ay ku taagneed. Master Keyow waxa uu ahaa xiddig qarsoon, hase yeeshee aanan haysan fursad uu kusoo bandhigo hamigiisa fanka. Fanaanka ayaa si uu dhabihiisa fanka gogolxaar wacan ugu sameeyey, waxa uu qaadi jiray heesihii hore ee Soomaalida, isagoona ka tumi jiray aroosyada caasimadda Soomaaliya. Master Keyow ayaa marnabo maankiisa ka tirmi doonin 14-kii Meey 2015-kii ay u ahayd maalin noloshiisa dahabi ku ah, markii uu kasoo muuqday barnaamijka bandhiga TEDx oo labadii sanaba mar lagu qabto magaalada Muqdisho. Kasoo muuqashada bandhigaas waxaa u suurtagelisay Ilwaad Elman oo ah xiriiriye ka ahayd barnaamijkaas. Inkastoo sanad kadib uu ka qayb galay isla bandhiga TEDx, haddana waxa uu ahaa fanaan la aaminay oo heesihiisa suuqa galeen, waxaana heesihiisa u hirgeli ka mid ahaa heesti Waa Ballan.
Ballan waa ilaalin, bugtana waa daweyn. Ballan waa ilaalin, bugtana waa daweyn. Bile waa Ilaahay, boqorna waaba keligii. Bile waa Ilaahay, boqorna waaba keligii.
Master Keyow wixii intaas ka dambeeyey waxa uu noqday fanaan dhammaystiran, isagoona inta badan soo bandhigaya qoobka ciyaareed aada loo jeclaystay oo maslaxyada fanka dalkeena ku cusbaa. Si lamid ah Keyow waxaa lagu xasuusan doonaa heesihii jaceylka dareenka iyo murugada xambaarsanaa, waxayna kala ahaayeen Gooni Socod, Cafis oo ay maskaxdii caafimaadka qabtay ay samaysay abwaanka weyn ee Cumar Baarqab.
Gam iwaayayo taangoobaya godka iyo qodo. Gam iwaayayo taangoobaya godka iyo qodo. Guhaadisii. Hubey miyaan goni socod, goni socod goora ha noqdo. Hubey miyaan goni socod, goni socod goora ha noqdo. Gudcur iyo miyaan alla gudcur iyo miyaan gogol maran hurdaa. Cidla iyo ruuxii calowlataha, way cidla iyo ruuxii calowlataha. Culays weyn dareemo, culays weyn dareemo, nafu aan shaqilay cudur daarma weyda. Miscanaanata sidii ciil qofuu ku raagay, miscanaanata sidii ciil qofuu ku raagay. Sida caawa aan ahay caro caramow ilmaysa, sida caawa aan ahay caro caramow ilmaysa.
Fanaanka Qadar Keyow ayaa markii uu shacabka Soomaaliyeed aada ula dhaceen waxa uu mutaystay abaalmarinimo kala duwan sanadkii 2018-kii.
14-kii Agoosto 2018 ayuu calmaday abaalmarintii ugu horreysay ee uu ka helay abwaanada iyo laxamiistayaashii muusiyahanada, taasi ay usoo mariyeen wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dadaalkii Khadar Keyow oo sii fogaada ayaa waxa ay sababtay 11-kii Nofembar isla sanadkii 2018 mar kale in lagu abaalmariyo abaalmarinta Goldmark Award oo ay bixisay abaalmarinta caalamiga ee fanaaniinta dunida, oo bandhigeedii lagu qabtay abaalmarin bixintaas magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Fanaankan waa nin leh shakhsiyad wanaagsan, farxad, furfurnaan, tixgelin iyo kasoo jiidasho dabiici ah, waana midda shashay guulaha, waana midda sababtay guulaha oo waqti xadarkan ku naaloonayo. King of East Khadar Keyow ayaa sanadka 2019-kii u ahayd sanad Guuleed, maadaama uu helay inantii oo muddo ay wada socdeen, waana gabadha loo qaaday heesta cajiibka ahayd ee waayahan gelgeshay dhagaha Soomaalida. Waqti xadarkan Khadar Keyow waxa uu haystaa ubad mataano ah, marwidiisana waxaa lagu magacaabaa Raxmo, waxayna ku nooshahay United States of America ama Maraykan, qofba sida uu yaqaano. Heestii dareenka lahayd ee uu Khadar Keyow u qaadana waxay ahayd heestan.
Yararkaynu taganay, raxmada ubad baa ku biiray, raxmada ubad baa ku biiray. Ra'yiga labadii mideeyey, ha rasminaha isku jecel isdoonay, sideenana wada riyaaqay, cayaaru barwaaqay, cayaaru barwaaqay. Sideenana wada riyaaqay, cayaaru barwaaqay, cayaaru barwaaqay.
Warbixinteena gaarka ahayd oo ay taabanaysay only Khadar Keyow iyo noloshiisa gaarka ahayd ayaan halkan kusoo gabagabeynaynaa. Warbixintan waxaa soo diyaariyey Suudi Official, anigoo Cabdulaahi Xaajin halkan ayaan ka jeedinayay. Barnaamijkan mid lamida inta kulmi doono, bye bye.